Maamulka uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni oo lagu eedeeyay in uu ku fashilmay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish iyo wararkii ugu dambeeyay ciidamada howlgalka Hilaac oo ka wada howlgallo kala duwan gudaha buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaan daawaday muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni oo ah hogaamiyaha maamulka Puntland uu ku fashilmay in uu sii wado dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, iyadoo qaar ka mid ah saraakiisha hogaamineysa howlgalka Hilaac ee kooxda Daacish ay ku dhaliileen maamulka Saciid Cabdulaahi Deni hanaanka uu u maareynayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Waxa ayna saraakiishu tilmaameen in loo baahan yahay in maamulka uu kaalin firfircoon uu ka qaato dagaalkani ka dhanka ah kooxda Daacish, isla markaana lagu wiiqayo awoodda kooxdaasi ay ku leedahay deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Saraakiisha ayaa tilmaamay in aysan helin caafimaad ciidamada waxyeelada ay kasoo gaarta dagaalada ka dhaca buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Qaarkood ayaa waxa ay ilaa iyo hadda xaaladooda caafimaad iyaga oo aad u liidata ay ku sugan yihiin deegaanada dowlad goboleedka Puntland, dhaawacyadii kasoo gaaray dagaalkii ay la galeen kooxda Daacish awgeeda. Waxaana ilaa iyo hadda ay codsanayaan askarta iyo sidoo kaleeto saraakiisha ku dhaawacmay dagaalkii ay la galeen kooxda Daacish in maamulka Puntland ee uu hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni ay qaataan kaalintooda firfircoonnimo ee ku aadan dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Waxa ayna tilmaameen in loo baahan yahay in xukuumadda ay mas-uuliyad iska saarto, sidoo kaleetana ay qaadato mowqifkeeda kaga aadan dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu u muuqday dagaalkani in uu hoos usii dhacayo awooddii ay maamulka Puntland ay ku bixinayeena. Maamulka ayaana la sheegayaa in uusan wax dhaqaale ah u haynin dagaalka kooxda Daacish ay kula jiraan, taa oo keentay in kooxdu ay dib usoo laba kacleyso, islamarkaana ay bilowdo in ay dhaqangeliso mowqifkeedii qaraxyada, iyadoo sarkaal ka tirsanaa ciidanka Puntland islamarkaana hogaaminayay howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee Hilaac ay ku dileen toddobaadkii lasoo dhaafay gudaha buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Kooxda Daacish ayaana waxa ay laba jibaaraysaa dagaalka ay kula jirto maamulka Puntland, iyadoo sidoo kaleeto ciidamada howlgalka Hilaaca ee la dagaalanka kooxda Daacish ay guulo waaweyn ay ka gaareen muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalkii ay la galeen kooxdaasi, iyagoo ka qabsaday saldhigyo iyo sidoo kaleeto goobo muhiim ah oo ku yaalay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxa ayna ciidamadu sheegeen in ay mar walba ka go-an tahay in naftooda ay u huraan shacabka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ay ka dulqaadaan heryada kooxda Daacisha. Waxa ayna tilmaameen in mar walba iyagu ay diyaar u yihiin, haddii qarashaad loo helo iyo haddii aanan loo helinba, inay sii wadaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacisha. Waxa ayna saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo howlgalkani hogaaminaya oo xiriiro kala duwan aan la sameynay ay tibaaxeen in mar walba ay diyaar u yihiin in ay ciidamada ay naftooda u huraan shacabkooda, islamarkaana ay ka dulqaadaan heryada kooxda Daacish deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Maamulka Puntland ayaa lagu wadaa in uu bilaabo wejiga shanaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, iyadoo ciidamada howlgalka Hilaac ay tilmaameen in uu heer gabagaba ah uu marayo howlgalka lagu ciribtirayo kooxda Daacish ee ka soconaya deegaanada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, islamarkaana uu bilaaban doono wejiga shanaad ee howlgalkaasi oo ka bilaaban doono buuraleyda Caalmadow ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana dardargelinta dagaalkaasi ay markani wadaan Ciidamada maamulka Puntland. Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa sidoo kaleeta tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey howlgalla ay ka fuliyeen buuraleyda Caalmiskaad ay ku dileen xubno ka tirsan Daacish, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen saraakiil iyo sidoo kaleeta dable ka tirsanaa kooxda Daacisha. Howlgal saakay ilaa iyo galabta qaatay oo ka dhacay deegaanada buuraleyda Caalmiskaad ee gobolka Bari ayaana waxaa lagu dilay ilaa iyo afar xubnood oo ka tirsan kooxda Daacisha, sida ay tilmaameen saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee hogaaminaysa howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacisha. Waxa ayna inoo xaqiijiyeen in afartan ruux ee la dilay ay ka mid ahaayeen laba horjooge oo kooxda Daacish u qaabilsanaa arrimaha miinooyinka iyo sidoo kaleeto howlgelinta kooxda Daacish ee dagaalka. Waxaana sidoo kaleeta lagu dilay howlgalkaasi laba kaleeto oo dagaalyahanada kooxda Daacish ka mid ahaa. Afartani xubnood ee la dilay ayaana waxa ay qayb ka ahaayeen xubnaha ugu sarsareeyay kooxda Daacish iyo sidoo kaleeto dagaalyahanada ugu awooda badan kooxdaasi, sida ay tilmaameen saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee hogaaminaysa howlgalka Hilaaca. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kaleeto qaybta hoose ee faallada inagula wadaag aragtidaada. Mahadsanida.